Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabay dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaanan maanta idila wadaagi doonaa mid ka mid a dhacdooyinka waayitaan ee ugula yaabka badan taariikhda. Dhacdo u muuqata kuwa keliya lagu arko filmaanta. Dhacdadaasoo la magac baxday "Halkee ayuu ka baxay Brian?" Brianna waa ninka ay ku socoto dhacdadeennani, kaasoo hal mar adduunka dhan ka qarsoomay, meel uu marayna la garan waayey. Kadib hal habeen oo u soo baxay xaflad, waana la waayey, oo sidii inuu dhulku laqay inuu ka qarsoomay adduunka. Waana dhacdo dhab ahaantii la yaab badan. Halkee ayuu ka baxay ninkaasi? Maxaana ka dhigaya waayitaankiisa waayitaankii ugu la yaabka badnaa taariikhda? Haddabana la soco muuqaalka ilaa dhammaadka si aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystiran. Kahor inta aynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Waxaa dhacdadani ka bilaamaysaa gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka. Waxaana ku socotaa ninkan lagu magacaabi jiray Brian. Brianna wuxuu dhashay sanadkii 1939-kii. Marka ay dhacdadani ku dhacdayna wuxuu jiray 27 sano. Brian yaraantiisii wuxuu la soo koray labadiisa waalid oo lagu kala magacaabayay Randy iyo Renee, iyo walaalkiisii yaraa oo lagu magacaabayay isagana Drake. Waana ku soo koray nolol wanaagsan oo la mid ah tacaruuraha kale. Kahor sanadka ay ninkan Brian ku dhacday dhacdadii noloshiisa beddeshayna, waxaa hooyadii laga helay kansarka dhiigga. Brianna hooyadii aad ayuu jeclaa, sidaa daraaddeedna warkaasi aad ayuu xanuujiyey. Sidoo kalena sanadkaas oo ahaa 2005-tii ayay Brian noloshiisa ku soo biirtay gabadhii ugu horreysay ee uu jeclaado oo magaceeduna ahaa Alexis. Aadayna isugu faraxsanaayeen oo dadkii kaaga dhowaa waxay sheegeen inay labada qof ahaayeen kuwo aad isugu jecel. 3 isbuuc ka hor waayitaanka Brianna, hooyadii Brian ee Renee ayaa dhimatay kadib muddo dheer oo ay la dagaalamaysay xanuunka dilaaga ah ee kansarka. Taasina waxay ku noqotay Brian niyad jab iyo xanuun, wuxuuna ahaa Brian mid aad u jecel hooyadii, sidaa daraaddeedna murugo iyo xanuun ayaa soo wajahay. Maalmo yar ka hor intaan la waayin Brianna, wuxuu saaxiibadiisa Alexis u sheegay inay raadsato qof kale, isaguna uu ku jiro maalmo murugo badan. Laakiin saaxiibadii way diiday inay ka tagto Brian oo waxay u sheegtay inaanay cidlayn doonin, taasoo ugu dambeyntii Brianna ka ogolaaday. Brian wuxuu ahaa arday baranaya caafimaadka oo jaamacad ayuu dhiganayay wakhtigaas. Inkastoo uu ahaa arday baranaya caafimaadkana, haddana wuxuu ahaa mid aad u jecel una xiiseeya muusiga oo mar uun jeclaa inuu dhankaas ku biiro. Sidaas ayayna ahayd noloshii Brian. Haddaba sidaa loo waayay Brian, maxaana ku dhacay? Maalinka ay taariikhdu ku beegnayd 31-kii bishii saddexaad sannadkii 2003-dii, maalinkaas wuxuu Brian ugu bilaabmay sidiisii caadiga ahayd ee ahayd sidii ay maalin walba ugu bilaabmi jirtay. Wax dhib ahayna ma jirin. Laakiin habeenkaas wuxuu lahaa Brian xaflad oo ay isagii asxaabtiisii jaamacaddu lahaayeen. Markii fiidkii habeenkaas la soo gaadhayna, Brian wuxuu wakhti la qaadanaya aabihiisii Randy. Wakhti fiican oo dheer ayayna wada qaateen. Intaa kadibna wuxuu u soo diyaargaroobay Brian xafladdii, wuxuuna soo wacay saaxiibadiisii Alexis, isagoo sheegay qorshayaashiisa iyo meesha uu tegaya habeenkaas. Wayna ismacasalaameeyeen, wuxuuna Brian u soo ambabaxay xaggii xafladda, isagoo soo raacay saaxiibkii oo magaciisuna ahaa William Client. Wayna is soo raaceen labadoodii, waxayna wada yimaadeen baarkii ay xafladdu ka jirtay oo ahaa baar lagu magacaabo Ugly Tuna Saloona Bar. Baarkaasina wuxuu lahaa hal albaab oo keliya oo laga soo galo, albaab kalena muu lahayn. Albaabka laga soo galo uun baarkaas ayaana laga bixi jiray. Albaabkaasna waxaa gebi ahaantiisaba ku xidhnayd kamarada CCTV-ga. Qof walboo soo gelaya ama ka baxayana halkaas ayaa laga arki jiray. Wakhtiga ay saacaddu ku beegnayd 1:15 habeennimona, waxa ay kamaradii baarku qabatay Brian iyo saaxiibkiisii William iyo gabadh kale oo ay asxaab ahaayeen oo soo wada gelaya baarka. Mar kalena gudaha baarka wuxuu Brian ka soo muuqday isagoo la hadlaya laba gabdhood oo kale, isagoo aan markan la socon labadiisii saaxiibee kale. Muuqaalkaasina wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee Brian ka soo muuqdo gudaha baarkaas. Muddo uu la hadlayey gabdhahaas kadibna wuxuu Brian macasalaamiyey labadii gabdhood. Hore ayuuna u soo galay baarka sida kamarada ka muuqatay. Markii ay saacaddu gaadhay 2dii habeennimona, waxaa soo dhammaaday gebi ahaanba xafladdii, waxaana la gaadhay wakhtigii la xidhi lahaa baarka, waana la soo xidhay oo waa laga soo wada dhammaaday. Laakiin markan labadii saaxiibee la socday Brian way waayeen isagii, waxayna bilaabeen inay raadiyaan. Nasiib xumana si kastoo ay u raadiyeen way waayeen meeluu maray. Baarkiina wuxuu noqday mid madhan oo aan hal qof joogin, dhammaan dadkiina way ka wada baxeen. Muddo markay raadinayeen saaxiibadaas kadibna, habeenkaas way iska hoydeen labadoodii, iyagoo u maleeyay inuu Brian ka tegay baarka mar hore. Laakiin waxay la yaabanaayeen sababta aan u ogeysiin ee uu isaga tegay sida kadiska ah. Waxayna wacayeen moobilkiisii, laakiin gebi ahaanba moobilkiisa khadka uu ka baxsanaa. Waxaana la gaadhay subaxii xigay, welina Brian lama hayo. Dhismihii u degnaana waa laga soo waayey. Sidoo kalena gaadhigiisii wuxuu iska yaalay dhismaha hortiisa oo cidimay taaban.
Qof kastana wuxuu wacayay Brian, qoyskiisii, asxaabtiisii iyo gabadhii ay isjeclaayeen iyo dhammaan qaraabadiiba, laakiin gebi ahaanba moobilkiisii wuxuu u muuqday mid bakhtiisan oo khadka ka baxsan, mana u dhacaynba telefoonkiisii. Markana waxaa lagu baraarugay maqnaanshaha iyo waayitaanka Brian, waxaana dareemeen qoyskiisii inaanay xaaladdu caadi ahayn, Brianna aan weligii wakhti intaa leeg maqnaan jirin. Waxaana waayitaankii Brian la wargeliyey booliiska, kuwaasoo bilaabay raadinta markiiba, maadaamay hal maalin oo dhammaystiran ka soo wareegtay. Waxaana booliiskii shaqadii ka bilaabeen goobtii baarka ahayd ee uu Brian ku sugnaa habeenkaas, iyagoo meel walba oo ka mid ahna galay kana raadiyey Brian, laakiin waxba way ka dhex waayeen gudihii baarkaas. Haddana waxay u soo gudbeen oo ay bilaabeen inay baadhaan dhammaan dhismihii uu ku yaallay baarkaasi. Gebi ahaantiisiibana way baadheen oo hal meelna kama ay tegin. Waxayna kordhiyeen kooxdii baadhitaanka, dhinac walbana way ka mareen dhismihii, laakiin way waayeen waxba. Xataa waxaa jiray goob ka mid a dhismaha oo uu dhisme ka socday, waxayna u maleeyeen inuu halkaa ku dhacay Brian, laakiin sidoo kale meeshaas baadhitaan weyn ayay ku sameeyeen, waxbana way ka waayeen oo lama helin. Waxna booliiska wehelinayeen qoyskii Brian oo ugu horreeyay aabbihiisii Randy iyo walaalkiisii ka yaraa. Markana booliiskii way ka soo dhammaadeen dhismihii oo way soo wada baadheen, waxayna u soo gudbeen dhankii dibadda, iyagoo dhammaan meelihii u dhowaa dhismahaasna ka bilaabay raadinta iyo baadhitaanka Brian. Waxayna adeegsanayeen dhammaan awooddoodii, dhammaan agagaarihii dhismahaasna way baadheen. Xataa waxay galeen biyaha hoostooda oo waxaa jiray webi u dhowaa goobta. Webigaas hoostiisana waxay ka baadheen inay wuxuun gudihiisa ku jiraan, laakiin nasiib xumo xataa wax lagu tixraaco lagama helin, sida moobilkiisii ama alaabuu lahaa Brian. Mar kalena booliiskii waxay bilaabeen inay isku keenaan dhammaan dadkii uu la kulmay Brian habeenkaas, sida labadiisii saaxiib ee kala ahaa gabadhii iyo William, iyo welibana labadii gabdhood ee uu Brian la taagnaa markii uu ka hadhay asxaabtiisii kale. Labadan gabdhoodna markii dambe waxaa la ogaaday inay ahaayeen gabadh lagu magacaabo Amber oo ahayd ardeed, taasoo uu Brian ka caawin jiray xagga waxbarashada, iyo saaxiibadeed. Dhammaan dadkaasna waxaa la weydiiyey su-aasha inay garanayaan meesha uu Brian tegey ama uu ka baxay, laakiin waxay ku jawaabeen inaan iyaguba garanayn oo ay ugu dambeysay markii ay baarka wada joogeen. Dhammaan dadkaasna waxaa la mariyey mashiinka beenta iyo runta kala saara, waxaana soo baxday inay su'aalaha la weydiiyey run ka sheegayaan dhammaantood. Waxay booliiskii markan bilaabeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa bangigii Brian, laakiin ma jirin wax dhaqdhaqaaq ah ama cid bangiga wax kala baxday. Sidoo kalena moobilkiisii sidaa ayuu ahaa oo way daaleen sida ay maalin walba u wacayeen. Waxayna booliiskii bilaabeen markan inay baadhaan dhammaan dadkii ka agdhowaa Brian, bal inay helaan qof una ay xumaani ka dhexaysay Brian, laakiin way waayeen qof ay ishayeen ama ay xumaani ka dhexaysay Brian, wayna ka quusteen. Oo dhammaan dadkii ka agdhowaa iyo kuwii kaleba ma jirin hal qof oo ay xumaan ka dhexaysay. Booliiskiina way baadheen dhammaan kamaradihii, waxaa keliya u soo baxayna waxay ahaayeen labadii muuqaal ee uu Brian ka soo muuqday isagoo soo gelaya dhismaha iyo kii kale uu gabdhaha la taagnaa. Sidoo kalena gudaha baarka waxaa ka buuxay kamarado, kuwaasna way qabteen Brian oo ku jira goobta. Baarkaasina wuxuu lahaa hal albaaba keliya sidaan soo sheegnay, albaab kalena muu lahayn oo ka laga soo galo ayuunbaana laga bixi jiray. Albaabkaasina wuxuu ahaa mid ay kamarado ku wada xidhnaayeen gebi ahaantiisuba, sidaa daraaddeedna qofka soo gelaya iyo ka ka baxayaba waa la wada arkayey. Brianna waxaa la arkay uun isagoo soo gelaya, isagoo ka baxayana marnaba lama arag. Si kastoo ay haddana booliisku ugu bixiyeen tacab iyo juhdi bal inay helaan muuqaal uu Brian ka baxay goobta, laakiin way waayeen hal muuqaal oo tusinaya Brian oo ka baxaya baarka. Wuxuuna u muuqday sidii qof baarkaasi liqay, waayo gudaha baarka dhinac walba waa laga raadiyey, waana la waayey xataa wuxuu Brian lahaa oo dhexdiisa yaalla. Haddana sidoo kale kama uu bixin baarkaas. Dhammaan dadkii magaaladana wuu gaadhay warka waayitaanka Brian, waxaana jiray dad badan oo booliis ka caawinaya raadinta Brian. Meel walbana waa laga raadinayey, laakiin raadin iyo baadhitaan walba wuxuu kusoo dhammaanayay fashil iyo faramadnaan. Markana booliiskiiyo dhammaan dadkii la socday waayitaanka Brian way ka niyadjabeen raadintana wax natiijo a lahayn. Meesha uu Brian ka baxayo waxaa helay habeenkaasna waa la garan waayey, waxaana jiray aragtiyo badan oo laga soo saaray kiiskan. Waxay aragtidan odhanaysaa waxaa jiray dhismaha qayb uu dhismi ka socday sidii aan soo sheegnay. Qaybtaasna waxaa jirtay god weyn oo hoos u qodnaa, waxaana dhici karta inuu Brian si khaldan godkaas ugu dhacay, halkaasna uu ku geeriyooday. Laakiin waxaa aragtidaa beeninayay godkaasi wuxuu ahaa mid ay booliisku galeen oo ay ka baadheen, waxbana way ka soo waayeen. Aragtida labaad, aragtidanna waxay odhanaysaa waxaa jiray wakhtigaas dilaayo caanka ahaa magaaladaas oo la odhan jiray Smiley Face Killers, ama af Soomaali ahaan dilaayadii dhoola caddaynta. Waxayna dilaayadaasi ahaayeen kuwo aan la aqoon, laakiin ugaarsada wiilasha dhallinyarta ah, gaar ahaana kuwa habeenada xilliyada dambe socda ee ka soo bixi jiray goobaha baarka ayay beegsan jireen. Laakiin dhammaan dhallinyartaasi waxay ahaayeen kuwo meydadkooda la helay. Badanaana meydadkaas waxaa lagu soo tuuri jiray webiga mara magaaladaas, halkaasoo ay booliisku ka heli jireen, isku qaabayana loo dili jiray. Laakiin aragtidaasna sidoo kale waxaa beeninayaa marnaba Brian lama arag isagoo ka baxaya baarkaas oo dabadda uga baxay.
Aragtida saddexaad, waxaa dhici karta inay Brian ka soo gaadhay dhibaato gudaha baarka uu ku sugnaa ama uu naftiisii ku waayey, kadibna ay qariyeen qoladii baarkaas lahayd si aanay sumcad xumo u soo gaadhin iyaga iyo baarkoodaas. Laakiin sidoo kale aragtidaasna waxaa ka hor imaanaya habeenkaas baarku wuxuu ahaa mid buuxa oo dad tiro badan ayaa ku sugnaa. Haddii ay wax ku dhici lahaayeen Brianna, dadkaas way arki lahaayeen oo baarka ilaa dibadda way buuxday. Aragtida labaad uguna dambaysa waa mid ka mid a aragtiyaha booliiskii kiiskan gacanta ku hayey, wuxuuna booliiskaasi aragtidan ku sheegayaa waxaa laga yaabaa inuu Brian go'aansaday inuu nolol cusub bilaabo, gebi ahaanna uu bedelo shakhsiyaddiisa oo uu samaysto ID iyo aqoonsiyo cusub, uuna ka tegey magaaladaas ama waddankaba, sidaasna ku bilaabay nolol cusub ayaa dhici karta. Laakiin aragtidaasi la mida tii labaad, marnaba lama arag Brian oo ka baxaya baarkaas, iyagoo haddana si kasta loo baaray kamaradihii ku xidhnaa baarkaas. Wakhtigiina wuu socday iyadoo aan Brian wax xooga laga hayn. Taariikhdu markaa ku beegnay sanadkii 2008-diina aabbihii Brian ee Rand ayaa geeriyooday, waxaana qoyskaas oo dhan ka soo hadhay hal wiil oo ahaa kii ka yaraa Brian. Maalmihii la aasiyey odaygii Randy, waxaa soo gaadhay qoyskaas message aan la aqoon cidda soo dirtay iyo meesha laga soo diray. Message-kaas oo ahaa mid kooban, waxaana ku qornaa hadal noocan ah: "Waan ku jeclahay aabbo, waana wiilkaagii." Hadalkaasoo ka yaabay dhammaan qaraabadii iyo qoyskiiba. Mana jiro odaygaas hal qof oo kale uu dhalay oo aan ahayn Brian iyo wiilka keliya ee ka hadhay qoyskaas. Meel message-kaas laga soo dirayna lama aqoonsan. Sidoo kalena waxaa jira arrin xagga hore ka soo ilownay oo ahayd markii laga joogay waayitaanka Brian dhowr bilood, waxay sheegtay saaxiibadiisa ama jacaylkii Brian ee Alexis inuu hal mar si kadisa telefoonkii Brian dhacay, laakiin aanay cidina ka qaban. Wakhti yar kadib markii ay ku celisayna in telefoonkaas la baktiyey oo khadkaba laga saaray. Arrinkaas ka yaabiyey dhammaan dadkii la socday kiiskan oo u maleeyey inuu Brian weli nool yahay, haddii uu nool yahayna meesha uu joogay ay garan waayeen. Waxaana la yaabanaya cidda message-ka soo dirtay. Wakhti xaadirkan la joogana gabadhii lagu magacaabaya Alexis hore ayay uga socotay xaaladaas oo waa hooyo le laba carruur ah, waxayna wada joogaan nin kale oo ay isqabaan. Su-aasha ah xaggee ayuu ka baxay Brianna waa mid ilaa maanta taagan, iyadoo haddana laga joogo wakhti gaadhaya ku dhowaad 20 sano. Waxaa habeenkaas ka dhacay gudaha baarkaas iyo halka uu Brian tegeyna waa kuwa aan la aqoon oo su-aal ku ah booliiska.
Telling yourself, no, he's still out there, but after this long a time and they find nothing, you always have the thoughts like, yeah, someone did something bad to him.
It's a huge roller coaster because you start to let yourself think, if I see him, what will I do? How amazing would it be to get to go run and
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, aragtidiina ku aadan kiiskan igula wadaaga dhanka hoose comment-iga. Su-aal ayaanan idinkaga tegayaa, taasoo ah sidan: miyaad u malaynaysaa inuu Brian weli nool yahay mise wuu dhintay oo hadda ma noola? Maxaana ku dhacay ayaad is leedahay? Sidoo kalena yaad u malaynaysaa inuu soo diray message-kii loo soo diray qoyskan markii uu dhintay odaygii qoyskan ee Randy? Hoos igula wadaag aragtidaada. Intaa ayayna kusoo dhammaatay dhacdadani.